Aan ku bilaabay, maxkamadda gobolka Nugaal ayaa waxa ay mar kale xukuntay raggii loo haystay kiiskii Caashe Eliyaas, kaasi oo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Warka waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga Maxamed Saalax.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo maanta markii afraad u fadhiisatay kiiska Caaisha Eliyaas oo ahayd gabadh yar oo magaalada Gaalkacyo dil iyo kufsi loogu geystay bishii Febraayo ee sanadkan, ayaa saddex nin oo loo haystay kiiskan dil toogasho ah ku riday, iyadoo xukunkana ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe oo hore iyana dil ugu xukuntay raggan saddexda ah ee kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, Abubakar Cabdinuur Jaamac.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka ku salaynaysa shareecada Islaamka. Waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Oskin suuradda Almaa'ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa'ida 45. Oskin kitaabka Alithbaat bilqaraa'in fi lfiqi Alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad uu qoray Ibraahim Maxamed Alfaa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax.
Qareenada u doodaya raggan loo haysto kiiska Caaisha Eliyaas ayaa mar kale qaatay cabasho ama racfaan 30 beri ah, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda sare ee Puntland oo iyadu ka gaari doonta go-aanka kama dambaysta ah. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.